Dabcan missionka sida uu howlgalayo African Unionka ayaan kala negotiate garaynay ama kala heshiinay, laakiin doorashada cidda ka mid noqonaysa missionka militarily dowladda Soomaaliya ayaa u madax bannaan. Go-aankeedana muddo dhow ayaan ka gaari doonaa markii missionka lasoo ansixiyo.
Waayahay, ciidanka Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku yeelan doonaan? Sidoo kale howlgalkan fursadda uu siinayo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo kuwa laga xoreynayo intee bay gaarsiisantahay?
Howlgalkan dabcan wuxuu kii hore uga duwan yahay, ciidan Soomaaliyeed ayaa la howlgeli doona oo aan u bixinay collocation ama garab fadhi, oo loo diyaarinayo in ay xarumahaas maaragtay ay hadda sii ilaalinayaan ciidan kala wareegi kara oo xirfadda iyo qalabka ay haystaan lagu sii tababaro intii ay maaragtay meesha joogaan, si kala wareegu uu u fududaado maalinka aan ka maaranno in aanan ciidan cusub oo la keenayo aysan jirin. Marka ciidankaas marka collocationka ah ayaa ku cusub missionkan oo aan maaragtay ku hubinaynaa inuu transitionku uu noqdo transition suuragal ah, smoothna ah.
Waayahay, dalalka ka mid noqonaya Soomaaliya doorka ay ku leedahay inay iyada xulato intee buu gaarsiisan yahay, mase u wadan madax bannaan tahay in Soomaaliya dalalka howlgalkaasi qeybta ka noqonaya iyadoo ay xulashada sameyn karto?
Dabcan missionka sida uu howlgalayo African Unionka ayaan kala negotiate garaynay ama kala heshiinay, laakiin doorashada cidda ka mid noqonaysa missionka militarily dowladda Soomaaliya ayaa u madax bannaan. Go-aankeedana muddo dhow ayaan ka gaari doonaa markii missionka lasoo ansixiyo ayaan heshiisyo oo gaargaara ayaan la geli doonaa dowladaha contributing countrieska ah. Haddadaasaan fadhino xafiiskayga waxaa fadhiya safiiradii contributing countrieska ATMISka ahaa. Iyagaas wadahadalkaas ayay qeyb ka yihiin oo sidii aan uga maaragtay consider garayn lahayn ama ugu tixgelin lahayn in aan hadda ka wada hadalno. Marka waa howl socota, insha Allah isbuucyo gudahood in aan kusoo gabagabay.
Waayahay, warar waxaa jira baraha bulshada haysta oo ku saabsan in durbaba dalalka Midowga Afrika kamida qaarkood ay codsadeen ama ay sheegeen inay diyaar u yihiin. Nooca ay ku timid arrintaasi iyo waxa aad kala socotaan nala wadaagi kartaa, mudane?
Waa maqlay. Dabcan labada dal oo communiquega oo kasoo baxay African Unionka lagu dhawaaqay waxay ahayd shirki intuu socday ayay waxay muujiyeen inay danaynayaan. Marka danayntooda ayaa uun la maaragtay la sheegay, laakiin go-aanka dalal badan oo danaynaya way jiraan. Go-aanka dee dowladda Soomaaliya u taallaa. Iyaguna sababta loo capture gareeyay waxay ahayd maadaama ay shirka wax ka fadhiyeen 15-ka dal oo African Union Peace and Security-ga ayay qeyb ka yihiin.
Dabcan Masar iyo Jabuuti.
Ha, marka dowladda Soomaaliya ayaa go-aamin doonta. Ciidaha dowlado badan oo danaynayaa jira in aan dowladaha aan sin iraahno way ku habboon yihiin in xilligan kala guurka ay anfacayso Soomaaliya inay la wareegto amniga dalka.